Dhulkii boqortooyada Qardho, Puntland haddaan tago, Qardhaha la igeeyo.
Aribow, soo dhow, welcome to Qardho ku leenahay.
Qardho iyo dhulkii boqorka, qow iyo dhanka bariga, kugu qaba dhul udugbayo. Allow, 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 yaa khadray hedhe hedhe hedhe, intuu qaali ku geeyo geeyo geeyo. Qardho iyo dhulkii boqorka, qow iyo dhanka bariga, kugu qaba dhul udug baayo.
Waxaa joognaa suuqii weynaa magaalada Qardho. Saasa loo bashaa cag Soomaaliya lagu bashaalaya.
Jiifka niman dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga.
Saaxiibayaal, waxaanu joognaa magaaladii Qardho ahayd. Waxaa halka maanta lagu soo dhaweynayaa saaxiibkay Suldaan Tourism. Aan ka soo horreeyay, anu gaari kalaan soo raacay, weli way soo socdaan. Halkan gadaasheeda waxaa ku diyaarsan tiim badan oo hablo iyo inamaba isugu jira oo soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaa diyaarsan oo halka jooga tiimkii dhaantada ayaa halkan iyaguna jooga. Marka tiimkana laba kelmadood wada weydiin doonaa. Maanta iyaad soo dhaweynaysaan reer Qardho?
Waxaan soo dhaweyneynaa Sultaan Tourism. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, kusoo dhawow magaalada hidaha iyo dhaqanka Qardho. Welcome to Qardho. Meeshaa marti kuma tiid.
Aribow, soo dhow, welcome to Qardho ku leenahay. Magaaladu magaaladaada, marti uma tihid. Raaxaysaan ku leeyahay deenaada.
Welcome, kusoo dhawow magaalada Qardho, Suldaan Tourism, anagoo ah tiimka hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Qardho, Harcali Culture Academy.
Kusoo dhawow magaalada hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Karkaar ee degmada Qardho.
Welcome to Sultan Tourism. Waxaan leenahay kusoo dhawow Haracli Culture Academy oo ku heelan markasta kugu soo dhaweysa magaalada Qardho iyo banaankeeda. Waxaan leenahay saaxiib macaan, soo dhawow, welcome.
Soo dhawow Sultan, magaalada boqortooyada iyo hidaha.
Soo dhawow baan leenahay inaad dhulka boqortooyada kusoo dhawow.
Waxaan leenahay welcome magaalada boqortooyada.
Saaxiibayaal, soo dhoweyntan quruxda badan waxaa diyaariyey Mrs Qardho. Mrs Qardho, soo dhow.
Aad iyo aad waa dhowahay. Annaga haddaa gaar ahaan horta masqardhaha haddaa reer Somaliland way igu weyn yihiin. Reer Qardho haddaan nahayna, boqortooyadii nahayna, Somaliland madaxay noo wada saaran tahay. Wax leenahay walaalkan Suldaan iyo Samiirba, ininkoo kala harin, kusoo dhawaada magaaladii boqortooyada, magaaladii hidiyaha dhaqanka. Hidiya dhaqanka kale arkaysaanba waa hidiya dhaqanka magaalada caan ku tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada gurigiina weeye dee, marti kuma tihiin.
Anigu laakiin marti lama soo dhaweynayo. Suldaan uga soo horreeyey maalin hore aan hore.
Soo maaha?
In badan baan
Idinkoo dhan ba marti ma tihiin, cid marti ah Qardho ma jiro. Somaliland oo dhan iyagaa la guriga.
Sharaf iyo karaamo. Iminkaanu u tegaynaa haddaba saaxiibayaal, Suldaan baynu ugu tegaynaa xaggan soo socdaa. Gaadhigiisi waa kan iminka halkan uu soo socdaa dhow ee ina mariya. Gaadhigii Suldaan ahaa gaadhiganu ku jiraa, waa kan gaadhigii soo dhoweyntu.
Dhanka bariga kugu qaba dhul udug baayo. Allow, allow.
Suldaan Tourism, ku soo dhowow Qardho.
Waan ku dhowahay Qardho, magaaladii boqortooyada. Ugu dambeyn maantay suurta gashay inaan tago, alxamdulilah. Magaalada in badan jeclaa wax weeye, anigoo Hargeysa jooga aan odhan jiray dhulkii boqortooyada Qardho, Puntland haddaan tago, Qardhaha la igeeyo. Ugu dambeyn maantan joogaa, alxamdulilah. Wax weeye sida quruxda badan ee laysoo dhaweeyey, sida quruxda badan wax weeye dhalinyaradu.
Aan kaa dabageeyo Suldaan, ilaa anaa xagga hore sii tegay.
Haye.
Halkan hore waxaa ku diyaarsan tiim aad mise waa sii aamusaa talow?
Ayaa arko.
Arag indhahaaga ku macallina.
Haye.
Ina mari.
Allow, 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 yaa khadray hedhe.
Welcome to Qardho, Sultan Tourism.
Intuu qaali ku geeyo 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 Qardho.
Haddii adduunka marisida marajinida maanxuleta maxay ku
Magaca
Kama marme hadmaan mirayahow kucuni aan midowne aan midowne muftaaxi qalbiga. Magaca dumaroogu meeqaan samee kama marme kama marme hadmaan mirayahow kucuni aan midowne aan midowne muftaaxi qalbiga.
Qardho iyo dhulkii boqorka, qow iyo dhanka bariga, ugu qaba dhul udug baayo. Qowliyo oraah suuban qorqornaan naanta joogiyo hadduu jiro qofiin waayay qarnigan, qarnigan adaa jooge. Qowliyo oraah suuban qorqornaan qornaanta joogiyo hadduu jiro qofiin waayay qarnigan, qarnigan adaa jooge. Ruux ruux.
Jacaylku yimid ma dhammaan kare, xididada dhex mara dhunta iyo wadna aan isdhaafsanay dhan ma ku soo jara.
Haddaan dhiibi karo, haddaan dhiibi lahaa, dhaqso waan ku siin inta aanan dhiman, waxa laga socdiyo dhigma ku shubaa.
Webiyada dhex mara dhincaskii goday dhanka daawaayo nogobad dhoolguyey dhayda xoortaliyo had ku dhami karo.
Dhulka roobsad iyo dhirta soo baxdaan ku dhex noolaho, intaan kaa dhursugi dhaxakama dharko adaa igu dhex nool.
Qorax dhalanaysiyo sida roob la dhaca dhayahayga bujan gabadhan ku dhigana dhulma socota oo mayna dhalanin weli.
Dhabta maqaalka iyo wadnahayga dabtii ku dhex dhigantaho, hadalka dahda dhibka iga tiro qalbigayga naya.
Jacaylku yimid ma dhammaan kare, xididada dhex mara dhunta iyo wadna aan isdhaafsanay dhan magu soo jaraa.
Haddaan dhiibi karo, haddaan dhiibi lahaa, dhaqso waan ku siin intaanan dhiman, waxa laga socdiyo dhigma ku shubaa.
Saaxiibayaal, aad baan ii salaamay. Halkan garbahayga waxaa jooga waxa weeye waxaa dhaclay Culture Academy. Waxa weeye runtii maalinka hore Garowe waan ishaleeli weynay. Waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay isku soo qaban qaabiyeen, sida quruxda badan ay soo dhaweynteeda uga qayb qaateen. Waxaan idin leeyahay hablo iyo inaba aad baa umahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Insha Allah waxa weeye wayna wada sheekaysan doonaa, wada fadhiisan doonaa. Sida quruxda badan ay isku soo maamusteen ee ii soo dhaweyseenna waan idinka mahad celinayaa. Waqtigiina wax kasta waxaa loo dhigay waxaa ka mid ah waqtiga quruxda badan ay ii soo horteen, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, idinku aad baa mahadsantihiin. Hablahayga aad baa mahadsantihiin idinkuna.
Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga.
Halkani waxa weeye Qardho, saaxiibayaal. Gaadhiga waxaa ka taagan labadii calan, kii Puntland iyo kii Somaliland.
Mar haddaan dhammow caawa dhaydii kuladay jiifka nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga.
Saaxiibayaal, waanu xayaadnay, waanu xayaadnay. Waxaan joognaa magaalada Qardho ahayd baanu saa xayaadaynaa.
Iyo dhiiga way raacday arka si muuqaal wadu waaye Somaliland oo kale maduriyada oo kale.
Halkaynu joognaa? Halkaynu joognaa?
Joognaa suuqii weynaa magaalada Qardho. Saasaa loo bashaa cag Soomaaliya lagu bashaalaya.
Tanayeelo soomaanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, soomaanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan. Waxaan soo dhistoon dhowro isna dhibtadii hawtiido xamiiloon dhibtana yeelo soomaanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, soomaanta dhinacaygu dhulka kulamu
Saaxiibayaal, waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Qardho. Ninkii Suldaan bay magaalada caawa u kala xidhan tahay. Waka waka.
Inaan dheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane.
Nandheela mooyaane, dhaanteeya mooyaane, Somaliland ruuxa iyo dhiiga way raacday Somaliland.
Saaxiibayaal, waxaanu gaadhnay casumaadii qaybtii cashada. Qardho waxay noo samaysay casumaad qurux badan oo casho ah. Dabakaas halkaasinu wada tegaynaa. Ninkii Suldaan noo sugayna xagga sare kasoo dhaadhacaya.
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Suldaan Turuusa, marna dumaashigay.
Haye.
Waxaan leenahay adiga Samiirba dumaashiyaal kusoo dhawaada hoyga boqortooyada. Casumaadana arkaysana waa qaybtii labaad ee soo dhaweynta.
Sax.
Yaaba isgaaray dee haddana bilow tahay waa leen casho sharaftaa ininkan idii diyaariyey. Waxaa leeyahay dee dumaashi magaaladiina waa joogtaa, marti kuma tiidi. Dumaashi anaan ii fadhiya, Somaliland oo dhan anaa ka mas-uula maadaama ay yihiin dumaashiyaashay. Gabar baa ku siinaynaa.
Waaya.
Gabar majarteenaa ku siinaynaa.
Haye.
Maadaama aniga dumaashi anii ahay, waxaan leeyahay gabdhahan qurquruxda badan kalena siisanayna.
Hablaha Soomaaliya ugu qurux badan Qardhay joogaan.
Hablaha gabdha ugu qurux badan boqortooyada jooga, kusoo dhawaada marka.
Qardho iyo dhulkii boqorka, bow iyo dhanka bariga ugu qaba dhul udugaayo. Allow, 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 allow yaa khadray hedhe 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 intuu qaali ku geeyo geeyo geeyo.
Mahadsanta saaxiib, sida qurux badan sharaf iyo karaamo kaaga mahad celinayaa. Mahadsanta abayo, kaaga mahad celinayaa sharaf iyo karaamo. Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku sharfo. Mahadsanta safarka sharfan.
Dumashi, aad baad mahadsantahay soo dhoweynta quruxda badan eed noo samaysay aniga iyo Suldaan badee waka.
Aniga qof reer Somaliland waxa u sameeyay lagama celin karo.
Waxaa samaysaa? Saaxiib, mindi malqacadii mindi ka soo qaada ayaga.
Gurigiina waa joogtaan, marti kuma tihiin, waxaa leeyahay Soo dhawaadan leeyahay.
Maba keenin.
Sharaf iyo karaamo. Suldaan, hal iyo laba ka dhe.
Wallahi horta aad baan u faraxsanahay. Qardho waxa weeye anigoo Hargeysa jooga, waxa weeye Puntland markaan tago haddaanan Qardho iman mabaan soo soconba. Marka waxay alxamdulilah maan caawa Qardhaan joogaa, si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Dumaashadeyna ay bilaankeeda Hargeysa ka diyaarisay Miss Qardho Faadumo, iyadana uga mahad celinaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa leeyahay waad mahadsantay dumaashada qurux badan ee waxa weeye aad soo dhaweynta igu samaysay. Halkan baan caawana ku cashaynaa. Hablahan aadka iyo aadka qurux badan baa jooga. Hibaaq, soo dhaweey.
Waa dhawaa walaal. Wuu kuu soo dhaweynayaa Qardho. Wax ku leeyahay kusoo dhawo.
Inay reer ayay ku nahay baa la sheegay.
Ee reer abti.
Reer abti haa.
Ah, reer abti ay tihiin.
Haye.
Dee anigana xaggan baa kuu jooga, adina xaggaas ay joogtaa.
Ku faraxsanayna caawa is aragno si fiican weliba. TikToker.
In adeero soo dhawow.
Inaad media isticmaashana u sheeg dadka.
Aadi weyn adigaa u sheegay, minanku waa minankaaga, soo dhawow waa ku leena, wax badanna waa ku sugaynay. Maadaama caawa nala joogtana farxad baa kugu dareemaynaa.
Aad iyo aad ba. Marka saaxiib baa waxaad leeyahay muuqaalka YouTube imka wuxuu ku jiraa guntiga gunaanadkii. Hablaha kalena iyaguna way hadli doonaan haddii la yidhaha insha Allah.
Aribow, soo dhawow kowdhe. Marka hore adigoo soo dhawow, turisana soo dhawaada. Meesha waa meeshiina, cidna nigama lahan, waa baashaali kartaan. Dee cid niga lahan ma lahan. Hargeysa ma cid baa niga leh, waa mayso halkaana sidoo kale cidna nigama lahan. Soo dhow waan ku leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, dad wanaagsan, dad martida wax ka yaqaana. Welcome.
Halkan Sultaan Tourism waxaa leenahay soo dhawow magaalada Qardho, degmada hidiyaha dhaqanka. Kusoo dhawow baan leenahay.
Yarkii khatarta ka badbaaday miya?
Oo yarkii khatarta ka badbaaday meeshaan u soo soconnay markaanu shilka gallayna.
Waa Ninkii ugu horreysay oo taayir intuu la qarxay wuxuu orday ilaa iyo dooxadii, waa soo qabtay, waa shoogay saaxiibka.
Iska hadlaya, iska hadlaya meeshii aan
Shaagii uu qarxay waaba cararaba, shoog wax lagu dhahaa waa ku dhacay shoog. Waa isaga.
Maxaa tidhi?
Nin baa wax maqlay gaarigu iska tuuray maadiga.
Shilka markuu galay?
Ha, shilka markuu taayirku markuu qarxay baa la yidhaha. Horta waxaa la geesinimada waxa la dhaho waa in yaroo cagaha dhulka ku haysid. Waxaa la yidhi Samiir Sanaag ninka ugu horreeyey waa cararay, maxaa la orday gaariga soo.
Waxaasi waa been weeye iyo propaganda, inkastaan naf leeyahay oo baqan karo.
Midda kale waxaa la yidhi gacan baa ka jabtay, hadda gacantu say ku tahay?
Haween kama qabo. Marka saaxiibayaal, waxaan joognaa magaaladii Qardho ahayd. Vlogyo qurux badan baan idiin soo duubin doonaa, meelo badan oo dalxiis baan tegi doonaa insha Allah. Muuqaalka inoo like gareeya, channelkan subscribe gareeya.
Waxaan soo dhaweynayaa shoodhaaga Suldaan Tourism. Beedey baa tahay walaal, soo dhowow. Maanta dhan bu wuxuu lahaa beedey baa tahay, reer Somaliland beedey baa tahay, isoo fasira wax laga wado. Ha.
Waxa weeye.
Wax la cuno miya?
Anaa kuu sheegaya, waa legend, legend dhalay baa tahay weeye.
Kolba waxbaa qarinaysaa nini gabankan Samiir Sanaaga oo YouTube ka soo muuqanayo lahjad kaluuba la soo baxay reer maakhirku wala waa luqad kale, diinta uma naga dhaxaysa.
May, waa legend, legend, legend dhalay baa tahay baan ku leenahay, soo dhow mar labaad.
Walaal, waa mahadsantiin. Marka intaasaan luqadiina ka barta anugu.
Reer comment maxaad ka codsan?
Beedeyga ay sheegaysaan soo fasira waxay ka wadaan. Beedey miyuu ah? Are beedey baa tahay, soo dhawadii ku qabo.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenni caawa soo dhoweynta intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkeena like garee, channelkana subscribe garee. Insha Allah intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, habeen wacan.